Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada kursiga Hob 038. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay kursigii labaad oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo, kursigaas oo tirsigiisu yahay Hob 038. Kursigan waxaa isu diiwaan geliyey shan murashax oo kale ah: Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Aadan Warsame Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax, Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaa tanaasulay intaan doorashadu bilaaban Aadan Warsame Cilmi. Waxaa kursiga ku tartamay afar murashax oo kale ah: Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax iyo Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Waxaa codbixintii ay ku soo gabagabowday Maxamed Cabdi Faarax oo helay hal cod, Siciid Daahir Sheekh Maxamed oo helay 18 cod, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo helay 31 cod iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51. Sidaa daraaddeed, guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga Hob 038 inuu ku guulaystay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Haatan waxaan u yeeraynaa murashaxa guulaystay, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabacad, inuu la hadlo ergada iyo ka soo qaybgalayaasha.